Maxay odhan jireen? Nicmaa fadhida, nicmaa ceegaagta. Waa iska ceegaagtaa, xaqiiqada waa kaa. Dhulka Ilaahay dadka siiyo o dhan bay ceegaagtaa, laakiin waxa qaldani waxa weeyaan dadkan ku kor noolay siday u fekerayaan iyo siday wax u maamulanayaan. Waxa qaldani waa kaa. Walidaalik aan tusaale yar kooban idin siiyo. Bulletinada dowladdu soo saarto, maalan waxyaabihii aynu soo dhoofsannay January ilaa June 2019kii, waa bulletin dowladdu ay faafisay. Wixii aynu waddankan soo dejinnay laga bilaabo waa 6 bilood oo qura oo 2019kii ka mid ah. Waxaan aad ula yaabo waxaa ka mid ah waxaa ku qoran digaaggaynu soo dhoofsannay, chicken meat. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 413,000 oo kiilo iyo hilib digaaga. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 646 kiilo oo kalluuna. 6 bilood baa waxaynu soo dhoofsannay 5 milyan oo litiroo caana ah. Waxaa la walaaqaya. 6 bilood ayaa waxaynu soo dhoofsannay in ka badan 10,000 oo dersinoo beeda. Beri waxaan filayaa 1986 meelaha inay ahayd mise 87 January mid bay ahayd, ayaan Jabuuti tegey. Dabeetana waxaan arkay Jabuuti oo naalada waa beedka Yeman iyo Faransiiska laga keeno. Markaasaan aad u yaabay, waddankan dhane beedkii cuni lahaa laga keenayo debadda. Haddana maalin dambaa tareenkii xumaaday, Etoobiya ka iman jiray. Arbacaduu tareen xawaashka la yidhaahdaa iman jirayoo khudaarta wax lagu karsadoo dhan. Waagaa aad baan u yaabanaa, ma waddan jira ayaa khudaartu cuno iyo beedku cuno dabadda looga doonayaa? Taa anigoo ka yaaban baan halkan toon u baahday, toon baan soo iibsaday. Dukaankii toonta iibinaya waxaan ku idhi, toon yararoo qurux badan un baan koo toba toba kiilo isugu xidhan oo isa saaran. Markaasaan ku idhi, waar toontan xaggee ka timi toontan? Markaasuu ku yidhi, China. Ma intaasoo kunoo kilomitir bay inoo soo lugaysay xabad tooni? Waa toon, xabad toona oo Hargeysa lagu dhex iibinayo oo China laga soo raray oo markab la soo saaro dhowr bilood soo socotay. Hadda dhowrka bilood way bixi lahayd haddaynu ku ridno. Dhowrka bilood ee markabku soo socday way bixi lahayd haddaynu dhulka ku ridno. Idan caqliga keenaya in xabad toona ama kamsare ama wax la mida lagaaga keeno debed waa wax aad u cajiiba, wax aad u cajiiba. Mushkiladdani maaha mushkilad yar dadku say u sawirayaan maaha. Haddaan akhriyo datada halkan ku qoran ee ay dowladdu soo saartay, waad cajabi lahayd. Dadka waxaa cunaya, GDP-geennu waa imisa? Wax soo saarka waddankuba waa imisa? 2002 alif World Bank iyo dowladdu waxay soo wada saareen inuu ahaa 1.4 billion wax soo saarkeennuba. Kuwa hadda ugu badiyaa waxay yidhahdaan 2 billion, laakiin masaadir weliba sources aad loo ictimaadi kara maaha. Laakiin World Bank iyo dowladdu kay soo wada saartay wuxuu sheegayaa intaa. Waxay sheegayaan ixsaa'iyaadka qaarkood cajsiga, maalan ixsaa'iyadda hore dowladdu soo saartay, deficitka ku jira tijaaradeenna, waxaynu soo dhoofsanno iyo waxaynu dhoofinno, 205 milyan ayay 6 bilood gudahood deficit ku yahay. Almost waa shan nus bilyan deficit aynu ku jirnaa, lacag ku dhadhow say tilmaamayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan iyadoo per capita wax soo saarkeena iyo dadkeena marka loo qaybiyo, waxay ku qiyaasaan qofkiiba $347 baa sanadka dhan kugu soo hagaagaya. That means maalintii $1 ma heshid. Sanadku waa imse maalmood? 365. Waddankan aad joogto wax soo saarkiisu maalintii qofku $1 ka yar buu soo saaraa weeyaan.
Marka loo qaybiyo ixsaa'iyaadkan aynu hayno, waxay dhahaan Somaliland marka loo eego waa waddanka afraad ee dunida ugu dambeeya wax soo saarka. Saddex baa inaga sii dambeeya iyana baktiyey, waa Malawi iyo Democratic Republic of Congo iyo Burundi, saddexdaasaa inaga sii dambeeya. Marka la eego investmentka, level of investmentka, approximately waddanka 180aad baynu nahay. Waddanka 180aad, that means 179 waddan baa inaga horeeya. Runtii ixsaa'iyaadkan ama dowladdu soo saartay ama World Banku soo saaray ama waxa kani soo saaray wax la akhri karaba maaha. Soomaalida kalena waa isku wada nooc, isma dhaanto. Soomaaliya guud ahaan waxay leeyihiin midhaha waxay soo sistaan oo qura agricultural importku wuu 18 jeer laabmay 1980-ga intuu ahaa. Si kale waa 1.5 billion ayay annually wax soo siistaan noocaa ku saabsan. Soomaaliya guud ahaan marka la eego waxaynu soo iibsanno maalan 8.8% waa tobacco, waa sigaar. Halka waxaynu mishiin soo iibsanno o dhan tubaakadaynu iibsannaaba ka badan, xataa sokortaynu iibsanno tubaakadaynu iibsannaaba ka badan. Saa ma filaysa? Soomaaliya marka la isku daro sokorta la keeno waxaa ka badan tubaakada la keeno. Sokorta la keenaa waa 6.44% bay leeyihin, laakiin tubaakada la keenaa waa 8.82% waxa waddanku soo dejiyo. Waa ITC 2018 waxay soo saartay. Ayuha alaxiba, iyadoo dunidu loolankaa ku jiro inanaynu halkaa joogno, ayaa saadaasha mustaqbalku maxay tahy? Nimankii dunida beijka madow u shidi jiray waxay leeyihiin dadku wuu badan doonaa, gaajaduna waa la badan doontaa, baahida cunnada ee dadku wuu gadan doonaana 50% 2030-gan dhow 50% baa cunnada la gadashadeedu ay badan doontaa. Numuwiga zaraaciga ee la socdaana bay leeyihiin ma badna. Cunnada bini aadamku uu soo saaro thuluth ka midana muhadar bay noqon doontaa. Sida aynu sheegnay, waaxid min kulli halaathana suu taqdiya buu ka caban doonaa. Reer magaalnimaduna waa soo badan doontaa oo 2050-ga waxay leeyihiin dunida dadka ku nool 70% reer magaal bay soo noqon doonaan. That means beerihii iyo baadiyihii iyo xoolo dhaqashadii baa laga soo guuri doonaa, magaalada la iman doonaa. Kuwanina waa suu nadiir dambe intay hadda joogto markaa way kasii fool xumaanaysaa bay iyagu sawirayaan. Haddaba haddii mashaakilkaasi jiro, kow mashaakilkan waxay leenahay waa mashaakil siyaasiya oo siyaasadda waddanku uu leeyahay, waa mashaakil cultural ah oo dadaan geed ay gooyaan mooyaane geed beeraynin, naqsil intaaj, wax soo saarkooda aada u yaryay, intay sheekeeyaan ay ka badantay intay shaqeeyaan, marka dambena aan system waxay u store garaystaan ama wax u kaydsadaan ama wax u ilaashadaan lahayn, suluukiyaadka iyo kayfiyatul istihlaakuna uu qaldan yahay. Waa dhib, laakiin dhibta ma laga bixi karaa? Haa. Alustaad Cizadiin Cumar, professor ka mida professorada dhiga waxyaabaha kan adaraasaat alistraatiijiya walmustaqbaliya, ayaa wuxuu leeyahay tacbiirkan u fiirso: ziyaadaة alintaaji cibaada, wa taghyiiru namat alistihlaaki zuhd, wa muxaarabatu mucawaqaati alintaaji xisba, waradmu alhawa bayna alaghniyaa'i walfuqaraa'i tatawuc, wahada laa yaqwi calayhi ila manhaju muqtabasun min annuur alilaahiy. Wuxuu leeyahay wax soo saarkoo la kordhiya waa cibaada. Beeraha kaniyo waxaan la beeraya waa nooc min alcibaada hadduu qofku ku talagalo. Cultureka aynu u noolay ee ama si qaldan wax loo cunayo ama wax qaldan la cunayo in wax laga bedelana waa zuhdi buu leeyahy. Waxaanad u baahnayno tiro badan le inaad isku gurin.
Waxyaabaha intaajka ishortaagaya, mucawaqaadka ku ah, obstacleska ku ah la dagaalankooduna waa xisba, xisbadii diintu ay ka warramaysay. Foqorada iyo kuwa waxhaysta waxa u dhaxeeya in la soo yareeyaana waa qadiya iimaan iyo tatawuc iyo waxbixin iyo takaaful ku salaysan. Waxaana ma samayn kara, buu yidhi, manhajka alloo la qaata mooyaane. Waa khabiir ninkani, ka mida khubarada waaweyn ee brofesorada waxandhiga, laakiin wuxuu leeyahay systemka qura waxaan wada dabooli karaa waa system islaamiya. Laakiin systemka islaamiga aynu sheegaynaa muxuu u baahan yahay? Ma inaa masaajidda soo buuxisaan buu u baahan yahay? Salaad badan tukataan? Nacam, haddaad Ilaahay xoog u baridaan, Ilaahay waa idin arsaaqaya. Laakiin dee Ilaahay masaajidka fadhiisto ay barya ma odhan briskaa soo daadanaye, kuma taallo Qur-aanka, kuma taallo. Ee wuxuu u baahan yahay adawaatul intaajkeenna inaynu wax ka bedello, dadku siduu u fakerayay, qaab nololeedka in wax laga bedelo, wax soo saar ummad leh inaynu noqonno. Taasi waxay u baahan tahay, buu leeyahay, kow, in la helo markas cilmiya oo daraasaat alamni alghidaa'i baadhitaan ku sameeya. Innaga aqoontaynu baranaana maxay u badan tahay? Jaamacadkeenna maxaa lagu dhigaa inta ugu badan leh? Dee sheega. Business management. Maxaa businessaynaysaa? Gaaja u baktiyaysaan. Yani inay wax soo saar la xoojiyo waa mid. Ka labaadna waa qadiyatu takhtiit, buu leeyahay, mustaqbalka siyaasadda dowladda iyo ururada madaxa bannaan iyo bulsho weyntu inay yeelato khito mustaqbali oo ah dadka kani sida ay faqriga uga bixi lahaayeen. Innaga khitadeennu waa maxay? Waa hay-aadku dunidu hana soo gaadhaan iyo socaynkaa ma aha. Dowladdu NGO-yada ha ogolaato, NGO-yo badan ha la keenay. War waxaas dadka sii gaajaysiiyaan. Beled ku dhergay lama sheegin. Qoladan cadcadee meelahan maraysa waxay wadaan, dunida waddan intay tageen dhergey lama hayo, faqrun baa la sii qaadaa. Waa kuwa afartii neefe adhi ay dhaqan jireenna intay ka soo ururiyeen buulasha u waageeray, yidhi waxba laydinku siinaya. Gaajaday beeraan. Walidalik bu axaduhum baa qoray buug la yidhahdo maxay? Sinaacat uljuuc buu qoray midi, buug la yidhaahdo gaajada samaynteeda, sida gaajada dunida loo abuuru ka warramaya. Iyaga maagi mayno, dee waxaynu leenahay lema sitaane, waxoodii bay sitaan, soo maaha? Qaar baa yidhaahdaa waynagu dul cunaya. Muxuu ku dul cunaya? In adeerkii muu ka soo qaatay? Waxoodii bay sitaane, waxaad uga hadleeday ma sito. Waxa u baahan inaynu fakarnaa wuxuu yahay inaynu innagu wax la soo baxno. Nin baa wax soo qaato cunaya war maaha. Waxaynu u baahannahay waa maxay? Waa inaynu innagu keenna kan wax kala soo baxno, inaynu takhtiid samaynaa baynu u baahannay. Haddaa daraaso kooban lagu sameeyo fii suurati Yuusuf, qisatu Nabiyullaahi Yuusuf waa min axsani alqisasi fi lqur'aan. Waa qiso runtii adab leh oo cilmi leh oo akhlaaq leh oo bulsho leh oo fan kastoo cilmi oo laga warramo ka warramaysa. Qisadaasi Nebi Yuusuf waxaa ka mid ah riyadii ugu dambeeyey ee uu xabsiga ka soo saartay. Riyadii ugu dambeysay uu xabsiga kaga soo baxay. Yuusufu ayuha sidiiqu aftina fii sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun, ilaa iyo laga gaadhay wa fiihi yacsiruun. Qisadaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa takhtiidkii uu dejiyey Nebiyullaahi Yuusuf. Canaasiru takhtiit alistraatiiji alghidaa'i dhammaanteed bay lahayd bay leeyihin, oo wuxuu ka warramayaa sida wax loo kaydiyo ee cunnada loo kaydsado iyo intaajka sida loo fiicnaysiiyo iyo istihlaagga sida loo tarshiidiyo ayuu ka warramaysaa. Qisada waxay ka warramaysaa 7 sannadood in wax la beerto markuu fasiray oo si fiican wax loo beero dhulka. Waxay ka warramaysaa wixii la beertay sidii aanay u baaba'eenee loo kaydin lahaa ee kayd uu u geli lahaa. Waxay ka warramaysaa waxa la cunayo istihlaagka sida loo tarshiidin lahaa si xun loogu falaadeen. Innaga markaa caanuu bataanna waa la qubi jiray, marka jiilaalkana waa la gaajoon jiray.
Saxikaa ma ahayn? Yacni waa dad wixii ay soo saareen kaydsan kari waayey, farsamo garan waaye ee u kaydiyaan. Yacni caanaha geela haddii halkaa la iska dhigo oo ay karuuraan karuuraan oo markay karuur dhaafaan kolba biyuhu laga shubo oo faarkoo qura la reebo, faarku waa canaboodhe. Dabeetana way wadhaan carabtiiyo way engejiyaan, aqadkay sheegaan waa kaa caana geeleenna caadiga ee la daadinayey. Haddii inta halkaa la dhigo uu karuuro karuuro, kolba biyaha un laga daadiyo, karuurka soo hadha la faarka fudka iyo faarka soo hadha la wadho oo la engejiyo, dabeetana haamaa lagu cabaysto, caanaboodhu noqon lahaa, hadhow biyuunbaa lagu dari lahaa. Laakiin dadku haddii aqoontu ay baabaha noqoto. Documentary film baan daawaday ka warramaya neef aan dhalin oo geela oo niman Carbeed caana ka maalayaan. Weligaa ma maqashay hal abeera oo aan dhalin oo caana laga maalayo? Intay hashaa farsameeyeen oo waaleen bay ka dhigeen inay dhashay, oo dabeetana neef yar waa ka xidheen oo sankii afka farsamadii siday u wadeen waa maaleen un hashii markii dambe. Yani bini aadamku aqoontuu isi dheeryihi, aqoontuu isi dheeryihi bini aadamku. Sida awgeed Nebiyullaahi Yuusuf qisadiisu waxay tilmaamaysaa sidii wax loo kaydsan lahaa iyo sidii wax loo beeran lahaa iyo istihlaagkaasi sidii loo irshaadin lahaa ee si fiican bini aadamku ugu isticmaali lahaa. Alamni alghadaa'i markaa waa qadiyad la maamuli karo. Runtii wax badan oo aan soo qoray waa hayaa, laakiin wakhtigu salaaddii waa gaadhay. Ee waxaan rabaa inaan war ku soo koobo. Dunidu loolan bay ku jiraan, loolanka ay ku jirto duniduna say u noolaan lahayn bay u noolamayaan. Bini aadamkuna baryo kuma dhergo, dowladnimana kuma dhisanto. Waxaynu u baahannahay bulsho ahaan culturekeenna inaynu wax ka bedello, dowlad ahaanna siyaasaadkeenna oo investment iyo wax soo saar inaynu wax ka bedello. Wax dad dhul intaa leeg haysta oo roobu da'o oo gaajoonaya ceeb weeyaan. Dad dhul intaa leeg haysta oo basal iyo baradho iyo yaanyo iyo xataa quuta daruurigii kale dhaaf, waxaas ah waxay soo dhoofsadaanee la soo degaan, waa ceeb runtii, maha wax laga warrami karo. Waan iska dhaafay wixii ku saabsiisanaa ixsaa'iyaadkii vegetableska iyo waxa kan ku saabsanaa ee dowladdu soo saartay, waa iska daayay, waayo waa ceeb. Ummad wax haysatoo baahan oo wax kastoo ay liqdo le dabaddaannu ka keenaynaa. Xataa waxaynu cunno waxa ugu badnaan jiray canjeelo, waxay maraysaa canjeelada wixii laga samaynaya in dabad laga keeno. Waxa ugu liita dunidana aynu quud ka dhiganno daqiiq cad iyo bariis iyo baasto, saddexduba sumtooda ay ka badantahay waxtarkooda, caafimaad lahayn. Wax soo saarkeennii garow iyo galley iyo maxaa la yidhahdaa digir iyo wax la midana ma jiro, ma soo saarno. Haddaynu soo saarnana dee farsamaynan u garanayn. Xataa bariiska waa layna baray saa loo isku dhex kariskareeyo. Wax cunay weligiin ma leediin garow isku dhex karisaa? Dunida waxaad helaysaa garow isku dhex karisaa oo hilib lagu kariyey maraq oo aanad ka go'aynin markaad cunto, laakiin waynan garanaynin. Innagu farsamo waxaynu ka taaganay dheri inta dabka la saaro biyo lagu shubo, biyahaasi markay kululaadaan wax lagu rido. Biyo kululun baynu wax ku ridanaa, soo maaha? Hilib cad ku rid, bariis ku rid, baasta ku rid, oo biyo la kariyey. Waayo waa aqoon darro. Yacni Soomaalida meelaha ugu faqrisan kijadoodaa ka mida bay yidhaahdaan, waa min afqar innaas kijadooda ay faqiirtay. Maaha wax la cunaa inaanay oolin, waa wax la sameeyaan la garanaynin, waayo cidna wax lama barin, cidna wax lama barin. Marka ayuha alaxiba, innaga gaaja inama haysee, farsamo xumaa ina haysa, aan dib u fakarno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.